Komishanka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Cabdi Axmed Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Faafan, madaxweyne ku-xigeenkeenii hore His Excellence Mawliid Haayir Xasan, komishineerkiinii hore ee booliska dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Ragaax Axmed, wasiir ku-xigeenkeenii hore ee wasaaradda maxabiiska isboortiga, Mudane Cabdishakuur Cismaan Khayre, guddoomiyaha degmada Awbare, Mudane Mustafa Maxamuud Axmed iyo guddigiisii kaabinegiisii iyo guddigii qabanqaabada, guddoomiyaha degmada Harawa, Mudane Maxamuud Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Qaasim, xildhibaanka martida inoo ah iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo, Xildhibaan Axmed Khayre, xildhibaankeenna wakiilka ka ah xildhibaanadii golaha lixaad ee hadda inagala socda, Xildhibaan Khadar Cabdulaahi Gaas, odayaal dhaqameedka xariirta ah ee aaggan oo uu saalixiyo nin baa loo salaamay oo ugu taytal sarreeyo, Suldaan Cabdulaahi Daahir Carab, bahda warbaahinta ee gudbinaysa madasheenna quruxda badan leh ee hadhiya habeenba u taagan ee aanan daalayna, qoraxda inoo taagan intaan annagu kolba hadhadhyoonayno oo dhalinyartani hor taagan qaybyada kala duwana, hay-adaha amniga ee ina kala ilaalinaya, brotocoolkeena ilaalinaya, musharaxiinta golaha toddobaad ee sharafta leh ee mid waliba halkan ka hadlay oo magacdooda hore laynii baroona waqti idin kaga qaadanaya dhammaantoodba, shacabweynaha sharafta leh ee Jaare oo tan iyo saaka subaxii noo taagnaa halkan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan idinka mahadnaqo sida milgaha iyo meeqaamka sare leh ee ay Jaare noogu soo dhoweysay. Waxaan ka cudur daaranayaa sunnaha dunida, waad garanaysaana, waxa weeye waa qabta iyo qabta. Bini aadamka waxa u dhexeeya laba qabasho: ilmuhu dhashay qabta iyo meydka qabta, labadaas oo dhexeeya. Saaka anuu nabada soo toosay, sidaa uu idiin sheegay Cabdiqaadir sheegay, waxaan isku soo diyaarinaya oo si fiican isku soo diyaarinaya xafladda quruxda badan leh Jaare, laakiin dee tii Ilaahay baa timide. Waxa weeye nin igu dheeraa, qaali igu ahaa, abtigay ahaa, hooyadii la dhashay, aan aad iyo aad u ixtiraamayay weliba, oo carruurnimadaydii xataa ciyaalka waad garanaysaa, ciyaalka iga celin jiray oo isaga dartii laiga beeri jiray, yaan si kadisa u weynay. Marka taas muudhkeyga inay yar bedeshaa laga yaabaa. Waxaan ka raali gelinayaa shacabweynaha Jaare inaad saa yar ogaataan ilaa saaka wejiga farxad badan inay ka muuqan baa laga yaabaa. Meydkii baa weli ii yaallo inaan gaadho aan u baahanahay, haddana shacabka intaa lega ii diyaar garoobay inaan ka maqnaadana way igu adkaatay. Marka labadaa waa sunno, labaduba waxa weye wax jira. Marka taasaan u imiday. Intaa markaan ka yimaado, guud ahaan xisbiga Barwaaqo ee talada haya waxaan ku soo koobi oon ku ceshanayaa maantana intii uu rogcadaas siyaasadeed Mawlid Haayir Xasan yidhi oo na doorta keliya ma lihiin, waxna waa inoo yar daba socdaanoo war wax fiicanna waan qabanee, bal intaa iyo intana isku kaa yar raaciye, haddaad noogu celisaan mar kalena wixii naga qabiya baan dhammaystiraynaa baa la socota. Xisbiga Barwaaqo 5-tii sane ee lasoo dhaafay ballanqaadyada uu qaaday waxaa ka mid ahayd ee uu hirgeliyey in la sameeyo midnimo qaran, ama waxa la yidhaahdo falsafadda Madhemar la yidhaahdo ayuu qaatay. Falsafadii Madhemarna uu ka hirgeliyo waxaa tusaale ama maragmadoonkaaga ah, siyaabo kala duwan ha loo dhiga eh, xisbigan deegaanka Soomaalidu kama tirsanaan jirin xisbiga waddanka ka taliya. Agaar baa la odhan jiray ama bahwadaag baa la odhan jiray. Maantana waxaa xarunta fadhiya oo ugu sarreeya oo hagayahay oo waxa weeyaan xubno Soomaaliya weeyi ee saraakiisha ugu sarsarreysa. Taas waxa weeye waa ballanqaadyadii uu xisbigu ballanqaadayoo xisbi la wada leeyahay oo xisbi qarana in la dhisay inay ahayd, waddankuna uu noqdo waddan la wada leeyahay. Waxyaalaha wax ka qabtay waxaa ka mid ah xisbiga Barwaaqo intii tan iyo intii la aasaasay nabadda iyo xasiloonida dalka. Deegaankeenna markaad soo qaadato, marka laga tegay intan gobolka Faafan, kombeyn baa lagu tegi jiray inta kale oo dhan, laakiin maanta deegaankeenu cidhif ilaa cidhif waa nabad, dalkuna cidhif ilaa cidhif waa nabad, marka laga tego meero yaroo koobanoo weli u baahan in shaqooyin laga sii qabto dhinaca waqooyiga ee dalka ah. Xagga kobaca dhaqaalaha, kobac dhaqaalo oo aad u fiican baa ayaa la sameeyey muddadaasi, walow duruufo adag lagu jirayoo COVID-19 iyo abaare iyo colaadaba ay jireen. Haddana iyada saas tahay lama fadhiisana, wax soo saarkaa kor loo qaaday, warshadaha kor loo qaaday, kobac dhaqaalo markaa muuqda ayaa la sameeyey. Dhinaca adeegyada bulshada, hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday biyaha tahay.
Waxyaalo la taaban kara buu xisbigu ka qabtay isna muddadaa uu jiray oo ballanqaadyadiisi ka mid ahayd. Dimuqraadiyadda iyo maamul wanaaggana wax weyn buu ka qabtay xisbigu oo la taaban karo oo cid kasta ay ka markhaati kacayso, oo maanta xorriyadda ka jirta dalka iyo deegaankaba waa laogyahay. Sidoo kale xagga maamul wanaagga, isla xisaabtan inuu jiro, qofkaasi waxaa nooma qabanin, maxaad waxa u qaban weyday, xafiis hebel waxba nooma qaban, waxaasu naga dhiman laleeyahay, waa maamul wanaagga iyo furfurnaanshaha siyaasadeed uu la yimiday. Horumarinta deegaanka iyo green legacyga ama dhaxalreebka cagaaran oo dhareeb fara badan laga sameeyey dalka, waxyaalaha ugu waaweyn ee uu qabtay xisbigu muddadii uu jiray ballanqaadyadiisa.